Saaxiibkay, waxaa ku weydiinaa su-aal. Maalmahan meela aragtay shalay iyo maanta waxaa soo badatay erayga lahay "May salaamin, may salaamin ninkaas, salaada xataa igama qaad, ninkaa waa nin xun, cuqdadloowa." Brotherow, ereygaas wuxuu kasoo yeeray nin aan caadi ahayn, yani anoo kale iyo adoo kale maaha de. Wuxuu kasoo yeeray nin siyaasadda Soomaaliyeed mise mujtamaca Soomaaliyeed ku leh saameyn weyn. Marka ereygaas ninkaas wuxuu rabay inuu ku helo taageerid Farmaajo lahayay ayuu ula dan lahaa, wuxuuna rabay sumcad inuu ku dilo, asna uu ku helo taageerid, macnaha ninkaas taageeradiisa inay xoogaa hoos u dhacdo. Laakiin ninkaas siduu filay meeshan noqon, asiga meeshii wuxuu noqotay inuu ku ceeboobo. Macnaha waxaa loo arkay inuu yahay nin lecb sagiir ah, macnaha nin jaahil ah, qof walba ma aragtahay afka la galaa. Macnaha ninkii wuxuu u muuqday, waxaana loo arkay inuu yahay sidii gabar dhowcil ah oo suuqa maraysay. Suuqii wuxuu ku aragtay nin hore saaxiib ahaan jiray mise ninkeeda hore. Markay aragtay ninkii ma soo salaamin, way baxday, xaafadii tagtay. Xaafad markay tagtay, gabdhihii xaafadda u sheegtay, waxay tiri: "Waryaa, ma aragtan hebel aan arkay maanta suuq, markaas ku aragnay mausan salaamin. Allah, hebel saas muu ahaa, ma ogeyn hebel inuu saas cuqdadlo u yahay." Macnaha siduu u hadlay waa topical oo la hayo sidii dhowcil oo kale. Marka niyo, I don't know ninkaa waxsi ka ah. Marka arrintoos lahaa wax ka faa'id waxay noqotay inuu dho gud uu kusii dhaco. Marka ugu horreysana maaha oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur is laho wax faa'id asoo si dhaca nin ilbaxa mise reer magaala, laakiin waxaa dhacday meesha inuu ku cebo. Tii hore waxay ahayd tii uu Nabi Maxamed sal ly slam xadiiskii oo wax ka sheegay oo ku ceeboobay, iyo haddana waa aragteen midda kasoo raacday. Xataa haddaa u fiiriso sawirka laga soo qaado, subxaan Allah, kaameristayaasha waxaa umalaysaa, brotherow, malakulmuud camal meel kasta inay taagan yihiin dhaca say ugu qaadana leebana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma laa xasad ilaa barakayka kasoo qaado, wallah waa rag xariifa. Brother, sawirka haddaa aragto, salaam muu qaadaya miya, ma ogi, salaam noqsanaya miya, ma ogi, brother, I don't know. Laakiin nin suxun u fiiraha camal, this Farmaajo I hate him camal, waa ceebowda abti. Meel kasta calacalkaaga yaalaya, meel kasta calacalkaaga yeeriyo, dadka dhan kula yaabaan Soomaalida sawaxankaaga. Wuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu bixiyey rufiyaanka mise quqlaha baraha bulshada. Macnaha meesha kaliya ku fiican tahay ka shaqaysid oo ka dhex quqdida, ka dhex qeylsa, dhex taagan tahay waxa waa baraha bulshada bis. Waxaa lagu malaya, brother, ilmaha meelaha ka dhex orda oo si youtuberada mise social mediada oo kale maarata ilmaha ka shaqaysta oo quudka karaasada camal lagu malaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa sii fiirisid, waxaa kasii daran mataqaanaa taageerayaashiisa. Marka taageerayaashiisa laba nooc oo arkay: mid inay yihiin, qaar inay yihiin dad oo sixran, macnaa dad sixran, qaar kalena ay yihiin, brother, habaan manhuuran, waxay maqlaan iskudaba ordayo. Marka haddaa u fiirsatana nin walbo oo kaaba qabiil mise haddaa fiirso nin walbo oo siyaasi mucaarad ka ah, yani dadkan oo iska taqaanaa mucaaradka mise jawaasiis Soomaaliyeed, nin walba wuxuu leeyahay, brother, nin ciddiisa afhayeen u ah, afhayeenay samaysteen oo dhanka social media, brother, bac qof walba qof u hadlo, qof walba qof u caytamo, qof walba qof uu leeyahay. Cabdishakuur maanta waxaa kala yaabay wixii asiga uu soo qoray sembri asaga waxaasay soo qoraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qoro, ayagana waxay dhahaan paste, copy, copy, paste, waa saas. Maanta waxaa kala yaabay hadalkuu soo qoray silsidii ay soo qoreen: "Ninkaan nin xishoonaya maaha, ninkaan waa cuqdadlow." Ayagana maxay soo qoreen? "Ninkaan waa cuqdadlow, saan inuu yahay ma u malaynaynin, ninkaan oo kale maa waddan lagu aamini karaa?" Brother, come on, maxaa rabteen? Nin calaacalayo oo meel kas taagan oo ku oynayo? Maxaa rabteen? Nin har iyo habeen calaacalayo, oynayo oo meelaha aac ku jiro, meelaha kuma tagayo, inaa maxaa waddankan ku aamino? Maxaa rabteen? Nin aanan lahayn sir, aanan kala aqoonin waddan, siyaasad iyo tol iyo qabiil iyo saaxiib aan kala aqoonin, maarta waddankeena maxaa lahay aan u dhiibano? Maxaa rabteen? Nin 24/7 anoo kale iska jecel soo fadhiyo social media ma rabteen? Mise waxaa baahantiin nin xataa markuu galo musqusha sidii Donald Trump inuu musqusha kasoo dhex hadlo? Raxmaan Cabdishakuur har iyo habeen oohintisaa maqalaa, brother. Lax iyo lo iyo lug wax lagu aamini kara ma laha, brother. Kan waa lugooyo meer niman yahow, mawaalintiin idinka. Waxaan dhihi lahaa horta, niman yahow, ninka Farmaajaha waxaa kuleeyahay hambalyo, laakiin hal shay kaa codsanaya Farmaajo. Farmaajo warkii ilaah waxaan ka baryayaa inuu kusoo gaarsiiyo kaagabsoo isoo gaarsiiyo. Waxaa kuleeyahay Farmaajo, hal arrinaa ku hartay, hal arrinaa ku hartay, arrintaasoo ah dadkan mucaaradka ah, qabqablayaasha meelaha orordaaya, brotherow, powerkooda. Annaga waxaa u baahannahay inaan yeelano hal quwad, laba quwad, saddex quwad ma rabno. Eelaboorka ciidan lala soo galaayo iyo meel walba ciidan lala ordaayo, qof aase cabsanooyo. Marka qof cabsanaya waa taqaanaa fulay. Fulayna waxaa la yidhi, brother, waa ka hub badan yahay, wuxuu raadinayaa wax ku badbaado. Qajax haddoo maqalba waa furaa. Marka waxaa waaya khasaaraha intoonu kan lahaa fuligan aan iska qabano. Biyo waxaa la yidhi intaysan kusoo gaarin la iska muusaa. Farmaajo powerkooda taasaan ku dhihi lahaa ani. Dadkan power ku faanaya power inay leeyihiin, waxaa iga waana ah oo iga tala ah dadkan powerkooda in la baabi'iyo, in ani ayaga isku mid aan noqono, macnaha loo hogaansamo ciidanka quwadda militariga Soomaaliyeed, kuwaasaa loo hogaansama bis. Militarigeena kaliya awood lahaa karo, dad kale ma jirto, brother. Mooryaan ma rabno, military rabna anaga. Taasaan Farmaajo kaa codsanayna, dadkan awoodooda dhulka maray, brother. Intaanan bixina sii carran, waxaa la hadlayaa hadhowtan aanan la dhihin Cabdinaasir cuqdadloo waa tahay. Cuqdadayda inaanan sheegin ka hor, Hadhowtan aniga maaragtaa nin xataa cuqdadlo waa tahay. Haddaa sheega cuqdadaas. Muuse Yalaxoodaan kula hadlayaa. Muuse Yalaxow, dadka jiilka Soomaaliyeed oo hadda joogo oo anoo kale ah iyo intaan iga weyn, intaan iga yar, qofka xasuuqay oo hoos u dhigay oo mustaqbalkooda baabi'iyey, aday rag kale ahaayeen, waxba ka sheegi mayno. Laakiin adaa hadda nool, adaan ku haysanaa. Muuse Yalaxow, mustaqbalkeena adaa ku ciyaaray, adaa meeshaana dhigay, adaa heerkaana gaarsiiyey, adaasaa noo galay. Muuse Yalaxow, maanta jaanis haysataa, adiga iyo dad kaloo badan aan sheegi doono. Marka nafta isku meel aan wada joognaa, isku mid aan unahay, isku maraan dhiman karna, Allahu aclam qofkii kala horeeya. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa Muusow, inta qofaa dish waa og tahay magacaaga, inta qofaa lagu dil waa og tahay magacaaga dad lagu dilay, magacaaga dhiig lagu daadiyey, magacaaga amarkaaga ayaa dagaal lagu geli jiray, magacaaga loo dagaalamayey, magacaaga lagu dagaalamayey, magacaaga aa loo orday, qor lagu riday, xabad lagu riday, magacaaga iyo dartaada dad loo xasuuqay waa og tahay. Muuse Biixi, hana inkirin. Inta qofaa dishay ma yara, inta qofaa qaxisay ma yara, inta qofaa kaa cabsatay kaa orday ma yara, inta qofaa ku habaartay ma yara, inta qofaa ku caysay ma yara. Walla dishay, dambigooda aa gashay oo qabriga aa xawaashay ma yara. Maanta waa nooshahay, cafimay. Anaa kamid ah dadkaa la goysay oo aa la goysay oo bilaa mustaqbala ka dhigtay, anaa kamid ah. Muuse maanta waa nooshahay. Maanta wax kaa sheego ciddii qabsan karta ma laha, waxay tahayna ma laha. Haddaa dhimato, haddaan wax kaa sheego waa daciifnimo. Marka adoo dhintay oo meedan wax kaa sheega ma rabee. Haddaa wax kaa sheega, waxaa ku dhihi lahaa Muuse Yalaxow, intaa nooshahay apologize bixi ko, Ilaahna u toobadkeen, kal iyo laabna ummaddan u raaligeli, waxaa ku jirtana gacmaha kala bax, siyaasaddan qaskaa wadeedna jooji, meesha isku jirna Ilaah Allahu aclam qofkii dhimanayo. Laakiin intaa nooshahay, intaa noolahay, taasaa ku dhihi lahaa. Beri markaa dhimatana xisaabtaa maraysa ogtahay. Marka hadda toobadkeen, tuub ilallah, toobadkeen. Adiga Sheekh Shariif iyo Axmed Deni iyo Deni Axmedoobe waa badantihiin wallaahi. Iyo waxaa kaloo la hadlayaa ninka maanta mas-uuliyadda haayo oo gobolkayga, magaaladeyda Xamar mas-uulka ah, Cumar Finish. Adi xitaa waa kamid tahay. Ilaa toobadkeen, Ilaahay ha loo toobadkeeno. Hadan dhiman aadaa dhimato mar wax kaa sheego. Markaad intaa nooshahay jaanis haysataa, adna iga badbaad, ummadan ka badbaad, aadna isbadbaadi. Inta qofoo ku caysay, inta qofoo aad dishay, inta qofoo aad ka uusiisay, inta qofoo qaxisay, inta qofoo aad xabaashay ma laha, dadaan dilin ma laha. Magacaaga waa loo dhintay, waa u dishay, waa u xasuuqday. Xataa jaanis haystaaye niyaho, ma Ilaahay toobad keentid? Farmaajo, adna waxaan ku leeyahay baawarkan lagu faanaayo ha yareyne, baabi'i. Markaasay imaanaysaa dowlad sax ah. Taasaan u baahnay anaga kulligeen, waxaa taaganahay garabkaaga. Waxaan u baahannahay dowlad oo sax ah, brother, oo qof walbo wax u taraayo social numberkiisa, macnaha 9 number reer iyo tol cabarteeda ka tahay. Weligeen maan arag, mana rabno inaan aragno.